Anooba ka shakisanaaba, waxaa shiiqaa ka shakisanaaba, waayo asoo Addis Ababa joogo ee Addis Ababa ku sugan, caasimadda ku sugan, waxaa see loo weerari karaa gobol ka tirsan Soomaaliya haddana xuduud la ah? See loo weerari karaa? Taas waxaan leeyahay Xasan Sheekh iyo dowladdiisaba iyo hadda wax la leeyahay waa nabad. Waxaan leeyahay inta dhimata Ilaahay u naxariisto. Waa anu waxaa ogaa wiil dhalinyaro ah qora loo dhiibaa inuusan nabad ka shaqaynayn, waa ogahay. Ilaa waxaa doobi waxaa tahay qof da', sheekhana waxaa tahay qof da', dad sharci raama tiidin. Waxaad baabi'inaysaa waa masaakiin aan waxba haysan, xataa gargaar bini'aadnimo xataa aan u fidina. Gargaar bini'aadnimo laydinma rabo, Ilaaha laga rabaaye, idinka Ilaahay taasaa laga rabaaye. Ummadaas waxaan leeyahay idinkoo turaay isu yacni idinku aayiina ka tashada oo isu dhiiba. Hadhow marka ugu horeyso waa idin salaamaya idinka dhan dhammaantiin.
Magacaaga?
Magacii waxaa la yidhaha Axmed Maxamed Xuseen aa la yidhaha, mootoola ah.
Waay Axmed, magaalada Beled Xaawo iyo Doolow waxaa ka socda gaar ahaan Beled Xaawo Janan iyo ciidanka caasimadda Xasan Sheekh.
Ii sheege.
Shacabka dhibaatadaas ay wajahayaan marka ay gobolka ay guudaan xaaladda
Waa ii sheege, waa dhawahay. Ii sheege, arrinkan oo dagaalka Bilaxa oo iga socda Doolow waxaa waa mid siyaasadeed. Ii sheege, shacabka reer Jubbalandna way dhiban yihiin, khaasatan reer Gedo. Mar walba dhibaato adag ayay kala kulmaan. 2010 iyo 2009-ka waa ogeyd wixii ka dhacay Balaxaawo. Maanta oo haddana ay sii tahay 2025-tane, waxaa la baabi'inayaa dhalinyartii iyo waxqabadkii haldoorkii reer Gedo. Wayna isku raacsan yihiin inay maalin walba sheeg la isku dagaalamo waddanka meeshooda ayagaa rabaan, waayo haddaysan rabin way soo bixi karaan, way bannaan bixi karaan, way ka soo horjeesan karaan. Meeshii u roon ayagaa yaqaan. Waxaa laga rabaa, ii sheegeen, waa ognahay maciishadooda halka ay marayso maanta ay ku tegaysaa. Waxay ku tagtaa qiimihii kiitaalka $12 ku tagaa. Qiimihii kiitaalka $12 loogu keeno reer Balaxa oo loogu geeyaayo, faa'iidada ku raadinaya maxay tahay? Haddana lagu sii dul dagaala, sheega, dushooda lagu dagaalamayo ee dhiig ku daadinayo ee wiil mustaqbal ka lahay Jubbaland, sheega, Jubbaland mustaqbal ama Soomaaliya mustaqbal ka lahay uu dilaya maanta qaab qaldan, xabad wiilka dhacayso, sheeg, hubiya lagu garaacayo. Marka waxaa leeyahay reer Jubbalandow, raali ahaada. Waxaa dhibkaas idin geystay waa maamulka idin maamulo oo 13 sano, 14 sano kursiga ku nool, waxna aan idiin soo kordhinaynin, waxna aan idiin qabanin, shaqa abuurna aan idiin samaynaynin. Xataa hadduu Jubbaland, ii sheeg, maalmaha meelaha Jubbaland degtaa waa meelo khayraadka ay ka buuxaan oo beere ay ka buuxaan oo webiyaal fiican ay leedahay. Dalag waxaa la rabay inuu idinkaga abuuro, loo soo dalxiis tago ama aa wax ka heshaan idinku. Xataa haddii xataa ii sheeg aan shaqa laydin samayn karin, meel idinku wax ka heshaan, wax gurwin aa ka heshaan idinkoo saas oo waxba laydin sameyn. Maanta waxaa leedihiin dowladda Soomaaliya kasoo horjeesanayna, caqabad xun ay ku tahay, wala xun fool xun waaye. Dowladda Soomaaliya taageera, taas waxay idin qabanaysaa.
dowladda Soomaaliya iyadoo magaalada nabad tahay sheegtan ciidamo rartay oo meesha geysay oo weerar ka qaaday soo bandhigtay.
Horta midda waxaa leeyahay dowladdan horta ii sheegay waxa ay rabtaa waa Axmed Madoobe. Yaynan isku baabi'inin laba wiil oo dhallinyaraa oo 20, ii sheeg, 20 jiraa oo qor la isku dhiibo, waa la ogyahay wixii ka dhalan kara. Ayagoon ii sheeg la isu dirin ay isdilayaan. Wiil 20 jira waa la ogyahay waxa uu sameynayo. Haddii aan sharci la keenin, sharci kala celiya aan la keenin, waxaan leeyahay, ii sheegay, wax kasoo baxaya malahan. Dowladda Axmed Madoobe rabtaa ma degin. Axmed Madoobe Maraykan ma degno, Kenyana ma degno. Wuxuu degan yahay waa Kismaayo. 20 mitir oo degan yahay, hal qol oo degan yahay, waa la ogyahay. Asi ciidankiisa xataa ma deeqo meesha uu degan yahay, ma wada deeqaan. Marka dowladda Soomaaliya waxay leedahay, helikabtaray leedahay, diyaarado u shaqeeyay leedahay, ha soo qabsato hadday rabto Axmed Madoobe, yayna shacabkan baabi'inin. Taasaan leeyahay aniga.
Maxay Beled Xaawo ku doontay hadday Kismaayo aadi?
Waxaa waaye walax la yidhaaho mafia. Mafia mataqaanaa adiga? Mafia waa walax mafia. Ummadaasaa raba in la waalo, maskaxda laga galo. Annaga haddana waa maskaxda naga galay, magaaladan ku yaaban. Ummadii kale oo haddana waxay usii geeyeen dhibaato. Waxaan leeyahay waxaad rabtaa waa Axmed Madoobe, ma ahan Balaxaawi iyo Doolow iyo Garbahaarey ma ahan. Waxaad u baahan tihiin Axmed Madoobe. Idinkama awood badna. Waa Axmed Madoobe, waa 15,000 oo haystaa, idinkana waxaad haysataan, ii sheeg, 100 iyo wax ka badan, 100,000 oo ciidan haysataan. Axmed Madoobe ciidan la duqeynaa lasoo qaban kara, xataa wax fudud waay. Oo hadda ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waa Xamse Cabdi Barre, wuxuu kasoo jeedaa Jubbaland. Yaa marka annaga, ii sheeg, madax habaabis yaa nala gelin. Shacabka Balaxa waa iyadoo loo turaayo ha laga wareejiyaa alle. Aniga taasaan leeyahay.
Waay dagaalku waxaa qayb ka noqday Doolow markii la joogay Ethiopia qayb ka noqotay oo xerada NISA ee dowladda Soomaaliya soo weerartay. Taliyihii xeradaas ku Dagaalkaas qayb ka noqotay Ethiopia, maxaa caqabada ka imaan karaysa?
Horta hawshaas hawl adag waaye. Xasan Sheikh oo Addis Ababa joog, maxaa Doolo weerar loogu qaado? Horta taasaa horta waxaa waaye
Weliba wararka qaar waxay sheegayaan in meydka dadkii oo
Addis Ababa la geeyo soo maaha. Anooba ka shakisanaaba, Xasan Sheikhaa ka shakisanaaba, waayo asoo Addis Ababa joog ee Addis Ababa ku sugan, caasimadda ku sugan, maxaa soo loo weerari karaa gobol ka tirsan Soomaaliya haddana xuduud la ah soo loo weerari karaa? Taas waxaan leeyahay Xasan Sheikh iyo dowladdiisaba iyo hadda wax la leeyahay waa nabad sugidda. Waxaan leeyahay inta dhimatay Ilaahay u naxariisto. Waa anu waxaa ogaa wiil dhalinyaro ah qora loo dhiibaa inuusan nabad ka shaqaynayn, waa ogahay. Ilaa waxaa amro ii sheegay wiilkaas 20 jirka ah, waxaa amro taliye. Taliyuhuna meesha ma joogo, waxaa joogo rag u shaqeeya asaga aa joogo. Marka ana waxaan leeyahay arrinkaas Etoobiya horta asalkeedii hore ee baxaysaba inay dadka Jubbooyinka Soomaaliya meel kamid ay degtaa horta khalad weyn waa. Way degta hadda hadday run sheegaan waxay degi lahaayeen Cadale iyo Warshiiqa degi lahaayeen. Sababtay u degeen Doolo iyo Baydhabo u degeen, waxay ka arkeen jilic, ay ka arkeen dadka maha degan waay, way jilcan yihiin, baraf waay. Marka waxaan leeyahay iskuulee hadda intay goor goor tahay maalin aan laga gaarina la arki doonaaye, waxaan leeyahay iska kiciya, taasaa idin roon maanta inaad
Way ugu dambeyntii fariintaada dowladda Soomaaliya, madaxweyne Axmed Madoobe ee guud ahaan baa u diraysa iyo shacabka Soomaaliyeed ee meel walba ay joogaan, gaar ahaan shacabka.
Axmed waxaa tahay qof da, Sheekhana waxaa tahay qof da, dad falciraama tiidin. Waxaad baabi'inaysaa waa masaakiin aan waxba haysan, xataa gargaar bini'aadnimo xataa aan lagu fidina. Gargaar bini'aadnimo laydinma rabo, Ilaaha laga rabaaye, in Ilaahay taasaa laga rabaaye. Ummadaas waxaan leeyahay idinkoo turaay isu yacni idinku aayihiina ka tashada oo isu dhiiba. Isaga waxaad haysaan waa waxa ilaa waxaad haysaan qora waay qore, waxaad ku dhibtay wiil 20 jir ah, waxaad ku dhibtay qoryo, waxaad dhahday isdila. Waxaan leeyahay sheegaya dagaal waa taqaanaa, wiil kuma dhashtay, wiilaa ku dhintay, waa la ogyahay. Anigoo kusoo koobaya hadalkeyga, waxaan leeyahay dadkaas masaakiinta ah loo naxo. Masaakiina meeshaas ku nool, cadow kuma noolo, cadowgooda waa la yaqaana meeshay ka jiraan.